Maaliyaddan ka qaadnay, Maayir Cabdikariim baan u hibiyey. Subarkii labaad baan imanka joogaa, waxaan u hibeynayaa Maayir Wiiwaa baan u hibeynayaa. Anigana wixii kii labaad ee anigoo coacha aan ku guuleysanayo.
Waay, kulankii waa soo gabagaboobay. Maxamuud Koofindha ee la jooga, macalinka dowladda hoose ee Hargeysa oo ku guuleystay koobka Subarka. Maalmo ka horna waxa uu ku guuleysatay tartanka championka Somaliland oo ahaa mid ka mid ah tartamada ugu xiisaha badan leh. Maxamuud Koofindha, MTV ku soo dhaweey, ugu horreyn dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu hore Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa tiimka dowladda hoose, ciyaartooyada, maamulka, macallimiinta. Waxaan mahad celinayaa kooxdii nala ciyaartay, saaxiibkay macalin Cabdifataax iyo tiimka kale gaasha asxaabtaan ku leeyahay. Ciyaar wanaagsan baa dhacday. Waa subarka saddexaad ee dowladda hoose qaadayso. Anigana wixii kii labaad ee anigoo coacha aan ku guuleysanayo. Markii kooxda lay dhiibay waxaan ku guuleysanay subarkii koowaad baa lagu furay, maaliyaddan ka qaadnay, Maayir Cabdikariim baan u hibiyey. Subarkii labaad baan imanka joogaa, waxaan u hibeynayaa Maayir Wiiwaa baan u hibeynayaa. Marka waxaan rajeynaya kooxdana maadaama furasho fiican tahay, ciyaar fiicanna ciyaareen, iyo taageerayaasha, waxaan rajeynaya insha Allah in horyaalkana kooxda insha Allah ku guuleysto bilahayna.
Maxamed Koofindha, saxiix cusubna waad samaysaday barsiisakan, bal rajadaada horyaalka?
Wallaahi ciyaartan baa tijaabo noo ahayd. Koox weyna waan la ciyaarinay oo koox Gaashaan, koox aad u adag weeye. Marka waxay muujinaysaa kooxda inay horyaalka koox ku guuleysan karta inaan diyaarsantay.
Fariinta taageerayaasha aad u dirayso?
Taageerayaasha waxaan u diray, waxaan leeyahay dee waa koobkii waa idiin bilaabmay, farxaday inoo bilaabmay. Kubadda cagta waa samir, maalin waa adiga, maalin waa khayrkaa, maalmahayna waynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay farxa insha Allah, horyaalkana Ilahay idinkaga guuleysan insha Allah.
Maalmo kooban baad haysataa kooxda. 2024 ayaa lagu magacaabay macalinka koowaad ee kooxda. Waa subarkaaga labaad aad ku guulaysato, championkii waad ku guulaysatay, horyaaloo keliya taageerayaasha ka dhiman. Taas maxay kaaga dhigan tahay adiga rikoodhkaaga taariikh ahaan?
Wallaahi dhalinyarada kooxda joogta, taageerayaasha, maamulka, waxaan dadaalka maskaxda inta badan ku jirta sidii sanadka horyaalka kooxda ugu guuleysan lahayd. Kubadda cagtana dowladda hoose waxaa jooga Dirdhaba jooga, Saba Johaar, Ayaanle, Mustafa Cige, Cumaaro, Gabyaaye, iyo waxa weye waxaa jooga dad ehelkii sportska. Waaqaca kubaddan dad aaminsan baan. Haddii noqon weydo inamadu dee koob kale way qaadeen, laakiin insha Allah waxaan rajaa taageerayaasha iyo maamulkaba in horyaalka sanadkan ay kooxda ku guuleysan rajayna insha Allah.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.